Asxaabay, waa ubogi doontiin insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iidi doontiin wax badan. Asxaabteyda qaaliga, warkayaan idinku daalin insha Allah. Sidaan u suubi doono iyo waxa aan ka suubiyey ilaa arka, waa wax aad easy u ah. Marka asxaabey, insha Allah subscribe-ka yaa layga baqiilin haddaad igu cusub tahay, like sidoo kale, share-ka sidoo kaleeto, si asxaabta kale ay u arkaan. Commentigiina aad ayaan ugu farxaa oo dhiirigelin ayay ii tahay. Marka asxaabey, insha Allah anigana waxaan rajeynayaa intaas in ka badan inaan idiin soo geli doono waxyaabaha laysku qurxin doono insha Allah. Aad ayaan idinkugu soo idiin soo badin doonaa, asxaabey. Marka insha Allah sidaas iyo daawasho wacan insha Allah, asxaab. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta leh, soo dhawaada meel walba aad joogtiin dunida dacladeeda kala duwan. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official, kusoo dhawaada. Asxaabteeda qaaliga, maanta maxaa idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa wax yar oo maasha Allah oo wejiga u fiican, bacdamaa ay dad badan ay iga soo codsadeen. Raalli ahaa, codkayga hadduu yaryahay raalli ahaada. Ay iga soo codsadeen, macnaha wejigana u fiican, yaa whitening ku siinaayo, dhaldhalaal qurux badanna kaaga soo saaraayo, yaa jacdadka iyo wax dhan kaa bixinaayo, maasha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, haddii aad igu cusub tahay, subscribe ka saar, like saar, siina share garee, fura gambaleelka si aad ula socoto waxyaabihii hore iyo waxyaabaha cusub ee aan soo wada insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, marka commentigiina iyo waa ii muhiim. Asxaabay, asxaabta igu cusub subscribe-ka insha Allah iyo like-ta iyo commentiga. Asxaabtii hore ila joogtay waxaan idinka codsanayaa inaa ila sii joogtiin. Commentigiina iyo dhiirigelintiina aad ayaa ugu mahadsantihiin. Jasaakalla ayaa idin leeyahay, asxaabteeda qaaliga ah. Asxaabay, warkayaa idinku badinin, soo dhawaada. Marka alaabta aan subsanayna maanta, halkan waxaan ku haystaa bariis. Bariisku waa bariis bisil oo lasoo kariyey. Bariis la kariyey waa taqaaniin sooma? Biyaan kusoo kariyey, wax kale kuma soo karinin. Waa bariis cad, biyo basaan ku kari, wax kaloon ku kari male. Waa bariis cad, waa taqaan bariis cad loo kari, waana bisil yahay, ya bisayl waaye. Marka insha Allah maalin dhaweedna clipkii oo ugu dambeeyay oo isqurxinta ahay, bariis aanan karin, laakiin wuu shiidnaa bariiskaas, bariis shiidan oo ahaa, laakiin kan wuu bisil yahay. Waxaan rabnaa kareem inaan ka subsano, kareem oo maxaa la dhahay dhowr beri noo aanaan kara inaan ka suubino haddii Ilaahay idmo insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa caana booro ayaan ku haystaa insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa malab, ya malabkii dalkeena ah. Dhib malahan, adiga malabkaa haysatid ku darso, laakiin malabka saafiga wuu fiican yahay, aada u fiican yahay. Halkan waxaan ku haystaa vitamin C ayaan ku haystaa, sorry, vitamin waxaan ku haystaa E ayaan ku haystaa, vitamin E, vitamin C ayaan dhahayaa, raalli ahaa. Waa halkan marka waxaan ku haystaa vitamin E-ga, waa idin sheegay, E waaye. Marka waxaan rabaa haddii Ilaah yirahdo, asxaabteeda qaaliga, waxaan soo shiidanayaa bariiska. Sorry, halkan kalena waxaan ku haystaa, iga raalli ahaada, rose water ayaan ku haystaa. Intaasaa isku haystaa. Waa intaanoo shay: waa caanihii, waa bariiskii karsanaa, waa vitamin E-gii, waa malabkii. Intaas ayaan rabaa inaan isku soo dardarsado. Marka hadda intaan waan soo shiidayaa, blenderki ayaan soo qabsanaya, makiinadii ayaan rabaa inaan kusoo shiido insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa. Marka makiinadii ayaan ku shubayaa, yaa asxaabey, waan soo shiidayaa, waa isku soo noqonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka asxaabey, waa kaasaa, halkaasaan kusoo shubay, waa kas yar. Marka isagaa badanayo soomahan, dhowrkoo beri ayaan rabaa haddii Ilaahay idmo. Waa soo shiidaya, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Marka sidaana kusoo baxay, yaa sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Kareem waayaan ku dhahay, innaba caadi ma ahan, yaa caadi ma ahan, asxaabteeda qaaliga ah oo aan jeclahay. Kareem adi gurigaaga le ku suubso, yaa waxaad og tahay ka suubso, yaa waxaad og tahay ka suubso. Asxaabee, waa kaasa intaas quruxda badanna noogu soo baxay. Waa kareem caadi aan ku dhahay, innaba caadi ma ahan. Haddii gasac lagugu soo shubo ama weel lagugu soo shubo, waa iska qaadanaya xalada kareemkaana, maasha Allah aa dhehe. Marka waa kareem, maasha Allah wuu yahay. Marka kareemkan quruxda badan ayuu kusoo baxay, mise uma jeediin? Waa kareem qurux badan, innaba caadi ma ahan. Yaa 2 beri, 3 beri, 4 beri wuu ku aanaanayaa. Waa wax kuu aanaanayo waad meel dhigan karto, caag ku shuban karto. Marka waxaan kusoo darayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, caano, qaado caane ah, yaa qaadada hafi ah, qaado caane ah. Yaa waxaan kusoo darayaa caanaha, waa ogtihiin whitening leeda soomaha. Waxaan kusoo darayaa malabka, hadaarta ku darso haddaadan xasaasiyad ku ahayn, yaa dadaa malabka aa jeclayn.
Waa malab saafiya, waa malabkii dalkeena. Yaa shinideena aanoo dhashay maho, yaa malabka shinideena aanoo dhashay. Waa kaasaa. Marka intaana isku qasahayaa. Yaa nafaqa nafaqa ku dar waaya, waa la cuni karaa xataa siduu u macaan yahaan ku dhahayaa, because aniga hadda ma dhidhimin, laakiin waaba iska dareemaya ama malab iyo caano iyo bariis la isku daray, yaa inuu uu maxaa la macaan macaan lagu daray uu yahay. Yaa intaana isku darsanayaan ku dhahay, wejigaaga dhalow kuu noqonaa, bucbuc qurux badanaan ku dhahayaa. Kiimika waa uga raysanayaan ku dhahay. Xaqiiqatan alaabtan tijaabiya. Yaa caagaa ku shubane, gurigaagaa dhigane, yaa kaala aragaan ku dhahay. Bariiska marka, asxaabay, bariiska marka laguma hayn karo 5 daqiiqa ka badan wejiga, because wejiga haddii aadan bariiska uu saliid ku jirin, wejiga wuu kaaga dhagayaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, 5 daqiiqa haddaa ku haysid, maasha Allah, intaasaaba ku anfacayso. Iyadoo xoogaa qoyan ayaa iska dhaqaysaa. Midda kaleeto, maxaa la dhahaye, haddii aad wejigaaga uu maxaa la dhahaye uu marka haddii wejigaaga qaleel uu yahay, maxaa la dhahaye, saliid yaraa isaga daraysaa. Kaas xataa vitamin maxaa la iigan xataa wuu ku anfacaya. Waa saliid, ya wuu ku anfacaya, wejigaaga qurux ayuu ka dhigayaa. Wejiga qaleelka wuu u fiican yahay, ya wejiga aad ayuu ugu fiican yahay. Marka intaan isku darsataan ku dhahay, hadda laba xabaan ku darayaa. Ya wuu ku naasibayaan ku dhahay, kaala arag. Wejigaagana ma kaaga dhegdhegaayo, ilaan kanaaba saliid ee sooma ma kaaga dhegdhegaayo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, alaabtan qof wejigiis saliid yahay iyo qofaan saliid lahayn buu labadaba wuu anfacayaa. Yaa labadaba wuu anfacayaa. Wejiga waxaan ku dhahaa caddaan, biyaha rooska xoogaa yar rabaa inaan ku jilciyo. Wejigaaga wuxuu ka dhigayaan ku dhahay caddaan oo liishaha xumla xaad xaad inay kaa soo baxda umalaynaysaa, quruxdaan ku dhahay. Yaa adaa u bagbagaysid. Marka kiimiko waxaad uga maarmee alaabtan. Alaabtan ha laysku qabqabto. Yaa maasha Allahda eh. Haddaadan malab rabin, malabka waa iska dhaafaysaa, sidaana ku isticmaalaysaa, asxaabi. Haddii kale xataa waxaa kaloo suubi kartaa, haddaa rabta wejigaaga inuu uu ka dhiga macnaha oo jaala jaala kaa dhiga, xataa huruud yaraa ku darsan kartaa. Intaan huruud yar hataa kusii darsan kartaa, caagaa ku shubanay, makaa halaabaayo. Yaa kaala aragan ku dhahay, dhowrkoo beri wuu ku haynayaa, qurux wejigaagu kaaga dhigayaa. Yaa wejigaagu kuu taagaa xataa. Yaa alaabtan bariiska waxyaabo badan u fiican yahay, haaruhu u fiican yahay. Yaa wejiga maxaa la dhahaye gubtay wuu u fiican yahay, oo adiga qoraxda ku daalay wuu u fiican yahay. Yaa wax badan uu u fiican yahay. Yaa wejigaaga haddaa mari sidaan ku dhahay, qurux ma u baahnaanaysid wax kaleeto, kareem kareem kale iyo wax kale ma u baahnaanaysid. Yaa anaaba u bagbagooy ma jeedido, waa kareemaan ku dhahay, kareem waa kareem macnaha adiga gurigaaga aa ku subsato, wuxuu yahayna aa og tahay waaye kareemkan. Yaa gurigaaga aa ku subsato, wax alla wuxuu yahay wuxuu taraayo waad ogtahay. Caanaa kugu jiro, malabaa kugu jiro, bariisaa kugu jiro, yaa fitamiinaa ku jiro, yaa biyo roosaa ku jiro. Yaa soo tijaabiya asxaabey, soo tijaabiya. Markaa soo tijaabisiin ayaan isla arki doonaa, ayaa la dhalaysanin. Alaabtan tijaabiya, wax qiimo badan iyo lacag badan ma joogo. Yaa aan tijaabino. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, aad ayaa idiin jeclahay. Sidaa idiin jeclahay jannada ha idiin jeclaato. Sidaas iyo nabadgeliyo, isku soo noqod dambe oo xiiso leh.